Moqokori ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaas waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halka aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamahayey oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay.
Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay gaar ahaan Shabaab, waxaad ogtahay in 2 sano iyo bar ka hor duulaankii aad bilowdeen in aad ku go'doomiseen Shabaabka jooga gobolada dhexe. Marka hadda waxay u muuqataa in ay nafis heleen oo ay marin ay ugu gudbaan ciidankooda ku go'doonsanaa gobolada dhexe ay marin u heleen. Taasi sow ma aha tallaabo weyn oo ay Shabaab ku qaadeen?
Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan waddadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeeddada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsan waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu mooral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin, oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helahayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helahayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay de sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.
Laakiin Galgaduud hadda way u gudbi karaan, soo maaha, hadday secure gareeyaan ama ay hubiyaan inay Moqokori sii haystaan?
Haa, wax u diidahaya lama arka, waa u gudbi karaan.
Waxaad ka waraysaa in Abril bartamaheedii Aadan Yabaal la qabsaday. Muddada 2da bilood iyo 3da bilood ku dhow Aadan Yabaal iyo Moqokori dhexdooda ayay dagaallo culusi Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex marayeen. Aakhirkii waa tan Moqokori la isla soo galay. Maxaa keenaya in muddada intaa la eegto Shabaab, iyadoo la ogyahay inay tahay istaraatiijiyadooda inay halkaa u gudbaan?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo, qabiil Soomaaliyeed oo intaas. Sababta waxaa weeye Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynhayaa insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Dhinaca dowladdu kolleytaba dee wixii awoodeeda waxaan isleeyahay way la garab taag. Anu waxaan ka warqabaa ogaalaha ciidamada wixii uun awoodooda ah way la garab joogeen, insha Allah wayna guulaysanhayaan dhammaantood.
Ugu dambayntii, waxaad ka hadashay muhiimadda ay leedahay Moqokori. Waatan saaka dagaalku uu ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsanna tan iyo Ramadaankii bay Shabaabku dib u qabsadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda Moqokori in Shabaabku ay saaka galaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah.
la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah. Waa halgan weyn ba waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay. Inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye.
Laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Amaradan ayaa waxaa ka mid ah in dadka lagu dhiirigeliyo xirashada kamarooyinka CCTV da loo yaqaano, kuwaasi oo ay sheegeen laamaha ammaanka inay qayb ka qaadan karaan ammaanka magaalada, horeyna looga sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha booliiska ee Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed ayaa nooga warramay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaqiijinta amniga iyo amarada ay soo rogeen.
Amarkaan aan soo rognay waa mid tixano ah oo Soomaaliya oo dhan inuu ka hirgalo la rajeynayo, horena usoo socday. Oad ogtihiin inuu caasimadii Soomaaliya uu ka hirgalay, amnigeedana qeyb weyn uu ka qaadatay. Caasimadda Galmudugna waayahan waxaan wadnay wacyigelin iyo olole iyo maaragtay inaan qof walba meesha uu joogo ugu tagno iyo goobtiisa ganacsiga inaan fahamsiino CCTV camera faa'iidooyinka ay leedahay. Waxyaabo badan oo dhacdooyin dhacay dhexdeeda aan kasoo helnay aan la wadaagno bulshada qaybo kamid a. Haddana waxaan kasoo saarnay amaro ku aadan in la xirto kaamirooyinka, qolo walba ay ku xirto gurigeeda, ganacsigeeda, yacni wadooyinka horteeda mara, ayagoo runtii ka taxadaraya inay shidnaato, wax duubayso mar walba, layrkeeda iyo macnaha waxyaabaha looga maarmi karin oo dhanna ay la xiriiraan. Marka amaradaas de waa waxaan u bixinay waxawaaye xaaladda amniga ee taagan ee lagama maarmaanka ah ee ay qayb ka noqotay CC camera, maadaama de samankaan hadda ku jirno loo guuray dhammaan teknolojiyad loo guuray.
Dadku ma wada awoodaan xirashada CC camero, marka waad wacyigeliseen sidaa sheegtay, marka sidee bay idinla qaateen dadweynuhu?
Ha, runtii dadku inta badan hadda goobaha ganacsiga meelaha badan ee waaweyn, baalkii muxuu ahaa supermarketyada ah iyo laamiga geesihiisa iyo xitaa masaajida qaybo kamid a way ku xiran tahay hadda, waana fahamtay bulshadu faa'iidada ay leedahay CC camera. Annagana dee markii aan wareegayno soconay oon dadka u tegaynay, dee wacyigelin ay ahayd inaan dadka ku wacyigelino, fahamsiino faa'iidooyinka ku jira in la xirto CC camera. Marka dadku aad bay noola qaateen runtii, waana dee dadku waa u bisil yihiin inay amnigooda ka shaqeeyaan, waana lagu yaqaana dee reer caasimadda inay mar walba u dhaganuglaadaan amniga, lana shaqeeyaan, garab siiyaan, inta ugu badanna dee ayagoo ay ka qaataan kaalin.
Marka markii aad arrintan aad soo rogeyseen, ma waxaad aragteen dhibaatooyin idinku kalifay in aad dadka aad ku amartaan inay xirtaan?
Horta inta badan intaan dhibaata imaana mar walba laamaha amniga iyo dadka amniga u xil saaran oo ay garan karaan inay ka imaan karto amni darro iyo meesha xalka amni darrada intaysa imaan ka hor amni darrada xalkeeda, iyo haddii wax dhacaan meel walba dhibaatooyinku wax ka dhacaane qaabka looga daba tegi karo. Saas darteed marka waxaan qaadanay intii dee aan dareemi lahaynba in amni darra jirto, intaan amni darra imaan ka horba inaan ka hor tagno, sii sheegno, si raad raac ay u yeeshaan wixii dhacaa.
Marka wacyigelinta laga tago, ilaa iyo hadda maxaa ka hirgalay baad isleedahay arrintan?
Waxaan rajeynayaa horta inta badan hadda fiyaalaha laamiga meelaha ugu muhiimsan carwooyinka ama supermarketyada ama meelaha ganacsiyada waaweyn leh, isbitaalada laamiyaasha laamiga saaran oo kale, meelaha waaweyn ee laamiga saaran inta badan way ku xiran tahay, waana la qaatay wacyigelintaas iyo waa hirgashaa la dhihi karaa runtii 50% ama 60% waa hirgashaa la dhihi karaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa ayagoo ku daysanaya qaybihii hore ee qaatay oo xirtay oo wacyigelintaas runtii qaarkoodna dee dadka nala wacyigelinayeen inay dee inta dambena ay ku daysan doonaan, qaadan doonaan awaamiirtaas, fulina doonaan aan rajaynayna insha Allah.